Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Xoolo-Qalka, waxaana iib ah guri jiingad ah. Waa guriga hadda ay ujeedaan, si qurux badan ayuu u dhisan yahay, laba qayb ayuu u dhisan yahay. Qaybna jiingad bacweyne ah oo wejiga hore bacyare uga dhagan yahay, iyo qayb kale oo wejiga hore dhagax ka ah, gadaalna jiingad ka ah oo bacweyne ah. Marka soo dhowaada, waa guri bacweyne ah oo si fiican u dhisan, laba qayb loo dhisay. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xoolo-Qalka oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada. Waa xaafad si fiican u camiran, meel istiraatiiji ah ku taallo. Waxay u dhexeysaa Israac iyo Daarisalaamta dhisan ee isteedyada ay ku yaalaan. Laamiga ka yimaada waddada warshadaha ee Daarisalaam aado ayaa xaafadani saaran tahay. Weliba walaalayaal, si gaar ah gurigan iibka ah laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Qiyaastii waxaa ka xigo ilaa iyo 9 boos meelaha. Waxa uu ku jiraa balooga labaad. Balooga koowaad laamiga marka kasoo tiriso waa 8 guri. Balooga kale markuu bilowdo boosaska ugu horeeya ayuu ku jiraa. Marka soo dhowaada, waa guri ku yaala meel istiraatiiji ah. Laamiga markaa ka timaado waddada warshadaha, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga midig amaba qaybtii waagi hore loo yaqiinay Yaaqshiid. Markaa qorax kasoo baxa xoogaa soo aadidna, waxaa kusoo dhacaysaa jidkii kale ee weynaa ee ka imaanaya Carafaad ee jaayga ah. Waa jid laami u dhigma, mustaqbalka dhowna laga yaabo in laami la saaro. Xaafadda uu ku yaalo gurigan iibka waad aragtaa siday u camiran tahay. Waa xaafad aada u dhisan, guryo qurux badan, filooyin, dabaqyo, nooc walba guryaha laga helayo. Warshad weyn ayaa u dhow oo ku taallo xaafadan. Waxuu kaloo aada ugu dhow yahay meesha loo yaqiinay Xoolo-Qalka. Walaalayaal, ka faa'iidaysta, waa guri fiican dhismo ahaan iyo meesha uu ku yaalla intaba iyo jidkiisa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, cabirka gurigani waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinac wuxuu u yahay 15 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir weyn sida ujeedaanbo, cabir ay qaban karta laba guri haddana ay ka dhisan yihiin. Haddii aan ka hadlo qolalka ka dhisan ama guriga ka dhisan waxa uu yahay, walaalayaal, gurigani waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 8 qol. Qayb 3 qol ah oo ah qaybta jiingada bacyaraha ay hore uga dhagan tahay ee bacweynaha ah, iyo qaybtaas kale ee wejiga hore dhagax mase bulkeetiga ka ah oo iyadan ah 5 qol. Musqulihiisa, jikooyinkiisa, wixiisa oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Wadadan weyn ee jaaga ahna waa uu saaran yahay, masaajidkaas ayaa u dhow. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 57,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis.
Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa qiimo aad macquul u ah, maxaa yeelay waa guri dhisan, waddo weyn oo jaay ah saaran, laamiga aada ugu dhow, xaafad camiran ku yaala. Marka qiimaha aan idiin sheegay waa u qalmaa, 57,000 oo macal dalaal ah waaye iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado, intii macquul ah waa lagaa faragelinaya insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, haddii Ilaahay idmo waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa, kadibna nootaayo alla midda aad ku kalsoontihiin ayaa laydin geynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka uu leeyahay gurigani, waa hal jidle, waxaa hormarta hal waddo oo weyn oo jaay ah, sida haddaba aragtaan jihada u jeedo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo, waxaa u jeedaa jihada waqooyi. Sidaas daraaddeed booskani waa hal jidle waqooyi ujeed ah, laamiga u dhow. Laamiga xataa waxaa waaye jidadka uu gurigan leeyahay ayaa loo tirin karaa maadaama uu aada ugu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo nadiif ah, oo qasqas iyo laba jeer in la cabiriyo waxaas ayna ka jirin. Waa dhul la hubo, waa goof caan ah la yaqaano, waxaa loo yaqaanaa goofka Caldheere. Haddaa rabto xaafadda Caldheere waa dhihi kartaa. Marka xagga dukumentiga wax loo ah ma laha. Si lagaaga hubiyo oo lagugu xaqiijiyo, waxaa diyaar kuula nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midda aad dalbato ee aad ku kalsoon tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo gurigani ka anfici karo, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa guri aad ku noolaan karto, haddana waa lagu noolyahay, waa meel camiran oo deegaan ah, masaajidka u dhow, adeegyada kale asaasiga ah ee bulshada u baahan tahay laga heli karo. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga. Waa dhul mustaqbal leh, lacag ay ku kordhayso. Waa ujeedaa meesha ku yaalla sida heer sare u tahay, jidkaas weyn saaran, laamiga u dhow, meel oo xaafada dhinacyada kasoo camirmaysa ah. Marka qiimaha inay wax kugu kordhaan way u badan tahay. Tan kale, xagga kirada wuu ka anfici karaa inaad kireysatid oo lacag ka qaadatid, sida hadda loogu jiraba. Kirada guriga waxaa lagu qiyaasayaa lacag ku dhow $250. Marka soo dhowaada, waa guri fursad ah, ha laga faa'iideysto, qofkiisa ayaa muctaad u ah. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddaad area dhulku leedihiin ama guri nala soo xiriir, waa idin suuq geynaynaa haddaa u baahantihiin. Sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale walaalayaal, idinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, si aad ula socotaan waxyaabaha soo gelinayna. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.